Nafta jabashadiinayo jilqabtayo dadkii kala jarnaa. Jigjigiyo dhulkii maanta janta dhinac bay u wada jireen. Jowxa iyo Liyu iyo wixii urura jira midnimo. Midnimo Soomaaliya, midnimo, midnimo ku joognaa.
Firqadkii Doollo iyo ciidda bilicda badan, bari qudhaanin maray kama bogan kare. Jarar buu bogi erku taabihayo birqod iyo bulaalan bariidila. Booda geeloo dhashiya barqabka doobiyo adhi badan baylaanka barqanihaye. Beeshanagi Afdheere barwaaqada indhihii ka baaday basaas disha. Anta balanbalkiyo onki laga baxyo biyo gelin dhaba basar loogu simi. Jaaligii bariisaday u baabi'i barashiyo aqoon cilmi baa looga bixi. Boqol baga naftooda u dhimay sayo nabadda baaxadale barya laguma heli. Anta balanbalkiyo onki laga baxyo biyo gelin dhaba basar loogu simi. Jaaligii bariisaday u baabi'i barashiyo aqoon cilmi baa looga bixi. Boqol baga naftooda u dhimay sayo nabadda baaxadale barya laguma heli. Birqodkii Doollo iyo ciidda bilicda badan, beri qudhaanin maray kama bogan kare. Jarar buu bogi darku taabihayo birqod iyo bulaalan bariidila.
San daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, idil ahaantiinba meel walba oo aad daafaha dunida naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Oromia Media Network. Daawadayaal, qodobada aanu maanta barnaamijkeena ku falanqeynayno wuxuu yahay xaaladda guud ee dalka Etoobiya halka ay marayso, maxaa ka socdaa deegaanka Oromada oo la hadalaya baryahan dambe, waa sidee xaaladda guud ee deegaanka Somalia State, ururka ONLF kadib markuu dalka kusoo laabtay muxuu kusoo kordhiyey deegaanka, maxay tahay colaadda kasoo cusboonaatay deegaanka Canfarta iyo xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo gobolada saddexdan gobol ayaanu falanqeynaynaa. Barnaamijkeennan waxaa maanta marti inoogu ahaa halkan diyaar idinkugu ahaa barnaamijkan inay idin kala dhigdhigaan oo dood wadaag halkan diyaar idinkugu yihiin afhayeenka guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF, Cabdulqaadir Xasan Hirmooge, iminka ku sugan xarunta Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Sidaas oo kale, daawadayaal, barnaamijkeennan maanta waxaa nagala qayb qaadanaya Xirsi Cabdiqaadir, ahana aqoon-yahan activist ah, sanaan jiray xubnaha xubin baarlamaanka federaalka Etoobiya ee deegaanka Soomaalida, Somalia State kasoo jeedo, oo iminka ku sugan dalka Maraykanka. Sidaas oo kale barnaamijkeena, daawadayaal, waxaa maanta marti inoogu ahaa oo nagala qayb galaya Shujaac, oo aan filayo dhammaantiin inaad garanaysaan, nin ganacsato oo caan oo laga yaqaano deegaanka Soomaalida, oo iminka ku sugan ee dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Daahir Mudir oo degan dalka Canada. Dhanka farsamadana waxaa naga caawinaya Mahadi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa martideeda qaaliga ah sida quruxda badan inooga aqbasheen kasoo qaybgalka barnaamijka. Sidaas oo kale waxaa mahad gaar aan u celinayaa daawadayaasheena sida quruxda aad nala socotaan. Kusoo dhawaada Oromia Media Network dhammaantiinaba.
Waad mahadsantahay Mudir walaal, waan dhownahay.
Sida aan horaan idiin sheegay ayaan barnaamijkeena haddaanu si rasmi aan gudagalaynaa. Bal intaan si rasmi aan barnaamijka aan gudagelin, maadaama uu joogo dalka Cabdulqaadir Xasan Hirmooge, bal waxaan jeclaan lahayn in bulshada ku daawanayso xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo tan deegaankaba iyo tan ururkiinaba waxaad ku kordhiseen kadib markaad kusoo laabateen dalka. Haddii aad u iftiimiso bulshada ku daawanayso, adiga ayaan kaga bilaabaya, adigoo mahadsan.
Bismillah.
Waxay dhan aad baan ku salaamayaa Daahir iyo howlwadeenka kale ee idaacadda ama TV-ga. Aad iyo aad waa markii 10aad baan u malaynay idinkala qayb qaato. Aad baad ugu mahadsan tihiin danaynta umuuraha Geeska Afrika iyo Etoobiya iyo dadka Soomaalida iyo dadka Oromada sidaad u danaynaysaan aad bay u fiican tahay. Marka xiga, 4 bilood way dhan tahay hadda, bishii shanaad baa noo socotaan ma intaan dalka joogay anigu ee jabhaddu timid. Way joogtay intay nabad ku timid ee wadahadal ku socday. Intii wadahadal ka dambeysay waa bil iyo badh, yani jabhaddu soo wada xarootay madaxdii u dambeysay. Marka imaatinkii horeba wuxuu ahaa inaan deganaanshaha iyo nabadda dhulka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Etoobiya ka qayb qaadano. Wax badan buuna ku taray marxaladdan soo galay. Marxalad waxay ahayd aad u qallafsan oo mar kasta dagaal qarxi karay oo xoogag hubaysan oo kala duwan oo ONLF leh iyo muxuu ahay ciidamada Soomaalida dowladda iyo tii dowladda dhexe, wax badan oo iskhilaafsan ay meesha joogeen. Welwel laga qabo inay xaaladdu dhinac xun u kacdo darteed baan ugu soo degdegnay. Waa ku guulaysanay, door weyn baan ka qaadanay. Allahu mustacaan. Deganaanshaha dhulka Soomaalida, deganaanshaha muxuu ahay xuduudaha dadka Soomaalida iyo derisyada, deganaanshaha guud ee dalka. Marka waxaan kusoo kordhinay dadka Soomaalida in kalsooni la geliyo, in nabad loogu baaqo, in midnimo loogu baaqo, in nolol loogu baaqo, in waa cusub loogu baaqo, inaan tusaale u noqono dadkii qoriga watay ee 34 sano dagaalamayey, yacni oo soo taagnaa intaas ee Etoobiya la dagaalamayay oo nabad wada. Waxay ahayd farriin weyn bay ahayd, dabayl weyn oo nabadeed bay dhex marisay Geeska Afrika oo dhan. Marka waxaan is leenahay deganaanshaha dalka iyo horusocodka isbeddelka siyaasiga ee 6dii bilood u dambeysay ka socda Etoobiya waanu arkaynay inuu yahay mid positive oo ka fiican kii 27 sano kusoo jireen shucuubta Etoobiya ku nool, gaar ahaan Soomaalida, ay dhib badan iyo gacan bidixayn badan iyo ciqaab badan ku qabtay. Isbeddelkaana inuu horu socdo oo salka dhigo oo isfahamka Soomaalida iyo dowladda dhexe, isfahamka Soomaalida iyo isbeddelka inuu door weyn ka qaadanay, saasaan qabnaa. Marka waxaan is leenahay speedkiisa aad ama xawaaraha orodkiisa aad u badnaanin, laakiin xagga waxaa loo socdaa, xagga waxaa loo direction positive aa loo socdaa oo dhanka wanaagsan.
Aad baad mudane, waad maqlaysay Xirsi oo adiga ayaan ku siinayaa. Bal Cabdiqaadir wuxuu yidhi wax badan ayaanu kusoo kordhnay buu yidhi deegaanka, xagga nabadgelyada ha noqoto, xagga midnimada ha noqoto, in ururkana si fiican lasoo dhaweeyey, is-afgarad wanaagsan wuxuu ka muujiyay halkaas niyad wanaag. Bal idinkuna maadaama aad kasoo jeedaan aqoon-yahaniinta deegaanka, kadib markii ay jabhaduhu ay yimaadeen, sidee dareenkiina siduu yahay, sideed u aragtaan maadaama deegaanka Soomaalida haddaan hormarray, waan ku xijin doonaa deegaanka Oromada, bal guud ahaan xaaladda deegaanka iyo tan guud ee dalkaba, bal warbaahin kooban adiguna naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga OMN iyo gaar ahaan Daahir iyo bahda kale ee farsamo yaqaaniinta inaad danaysaan gobolka iyo Geeska Afrikaba sidii horumar looga samayn lahaa xagga dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada. Haddaan usoo noqdo xaaladda guud ee deegaanka iyo ta guud ee dalkaba, run ahaantii isbeddel baa ka dhacay la sugahayey ay dhalinyarta Oromia dadku u yaqaanaan Qeero ayaa kacdoonka ka dambeeyey. Isbeddel doon niman ah oo xisbigii PRDF ka mid ahaay oo Team Lama iyo Abiy ay iyaguna ka faa'iidaysteen, isbeddelkiina uu sidaa ku dhacay oo Dr. Abiy ku yimi. Cadaadis fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo dalka oo dhan ka sii jiray, deegaanka Soomaalida ha ugu sii darnaadaane, ayaa lasoo maray. Laakiinse hadda waxaad moodaa in furnaansho iyo waddadii dimuqraadiyadda ahayd cagta la saaray. Laakiinse taasi waxay xaqiiqdeeda ama ay rumoobaysaa xilliga doorashada.
ay dhacdo doorasho xor oo xalaal ah oo qof iyo cod ah. Markay dhacdo ayaa arrintaasi la dhihi karaa. Laakiin so far waxaan arkaa waxyaabo badan oo muhiima oo qabsoomay, oo qofku xorriyatu qowlkii oo kale, jeelashii oo dadka laga sii daayey, kii ugu weynaa Maekelawi oo la xidhay oo dadka lagu cadaadin jiray ama lagu jirdili jiray, jeelkii weynaa ee Jeel Ogaadeen waa xidhan yahay maanta. Macnaha isbedello positive ah oo wanaagsan baa dalka ka dhacay, furfurnaansho dimuqraadiyadeed, ururadii jabhadihii hub watay ama la dagaalamayay dowladda Etoobiya ayaa si nabada ugu soo noqday, inkastoo ay meelo qaarkood ay dhibaata ka jirta sida Oromia, laakiinse deegaanada kale hadda isku dhacyada mooye wax jabhad ah oo dhaqdhaqaaq ka wadaa ma arko. Jabhadda ONLF soo gashay iyaduna waxa weeye waa horumarkay ka mid tahay iyo nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Waana loo hanweynaa in mar deegaankaasi uu nabadiintay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeed ay danahooga ka tashadaan. Xisbiyaduna dhib ma laha, dadku waa lagu kala afkaar duwanaan karaa, qof waliba xisbigu doonuu taageeri karaa, waana la tartami doonaa xilliga doorashada. Laakiinse in marka ugu horeyso wax dan guud oo la wada ilaashanayo aan principally nabadgelyo ay gobolkaasi ka dhacdo waa wax weyn, dadka oo dhanna ay aad u soo dhaweeyeen in ONLF dib ugu soo noqoto deegaankii, iyagoo urur siyaasadeed ah ay ka tartamaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Shujaaco waxaan siinayaa, Jabuuti ayaad ku sugan tahay. Shujaac, waxaa tahay nin ganacsato oo caan oo la yaqaano, Soomaalida aad laga yaqaano, magaalada Jigjiga ee business ama ganacsi weyn kula ayaa tahay. Sida waa markii ugu horreysay ee telefishinka OMN ayaan waraysi kula yeelano, wax badan ayaan ku raadinaynay. Sida aan la socono, isbedelkan intuuna dhicin ka hor, xilligii kala guurka ahaa inay ku soo gaadhay dhaawac aada u culus. Bal adigoo koobaysid, weli dhaawacaas miyaad la dhutinaysaa mise waad ka bogsatay? Dowladdii hore ee deegaanka xukumi jirtay iyo tan hadda markaad isbarbar dhigto, bal xaaladaadu siday tahay, sideed ku qiyaasaysaa adigu?
Codkaaga lama maqlo.
Ma maqashaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay Daahir iyo dhammaan bahda TV Government. Waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharaftaada maanta halkan nagula sugan, barnaamijka nagala qayb qaadanaysa. Fursaddan waan ka mahad celinaya nasiisay dhammaantiin. Daahir walaal, saad sheegtaba dhib baa dhacay isbeddelka ka hor. Dhibkaasi waxaa laga yaabaa qof walba maalin buu soo gaarayay. Waa dhib bulshada dhan ku wada dhacay, dhib Shujaac keligii ashkhaas xadidan ku dhacayna ma ahayn. Waa dhib ku socday dadka deegaanka degan, qaybahooda kala duwan, bulshada qaybahooda kala duwan ku socday muddo mataqaana aad u dheer runtii. Jabadaha waxaad garan kartaa dhibkii waqti hore bilaabmay. Jabadahan dalka dagaalami jiray ee xorriyadoonka waxay soo bilaabeen 73-dii, 84-tii ONLF oo kale, ONAG ama OLF 73-dii bay ahayd. Marka waxaad garan kartaa dhibka inuu 40 jirsada Etoobiya ka jira, hadduusan kasii badnaynba marka la fiiriyo marxaladihii soo maray halganka hubaysan ee lagaga soo horjeeday mataqaana rajiimadii kala duwanaa ama dowladihii kala duwanaa ee ummadda cadaadis ku hayay. Taas waa inta guud oo dhibka waa laga wada siman yahay. Runtii wax gaar oo aan oran karo maanta dhibkaasa si gaar, maadaama noolahay, Ilaahay baan horta ku xamdiya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ninka meesha joogay nin sahlan ma ahayn, nin dhib yar ma ahayn. Dad fara badan baa naftooda ku waayey deegaanka, dowlad deegaanka Soomaaliyeed ama hadda Somali State meesha loo yaqaan. Muddo hadda 5 sano laga joogay ayaan go'aansaday inaan kusoo noqdo dalka, investment ka sameeyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, si wanaagsan baa laisoo dhaweeyey. Wax fara badan baan anigii walaalahay iyo dalkaan aan kala kulan wanaag igula soo laabto dalka. Ayaan dar runtii ama nasiib dar wax badan oo aanaan filayn baa dhacay. Waxyaalaha marka dhacay un baan qayb ka noqonay dadkii saamaysan ku jirnay. Si gaar ani marka inta la xiray ayaa la masaafuriyey sidii qof ajnabi ka ah dalka. Xataa qof ajnabiga dalka sharci ku joogo uusan dembi gelin la masaafuriyey sax maaha, laakiin adoo wixii dhacay waa wax laga dheragsan yahay. Maantana cidna hadda maanta dembi loogu haysto ama cid si gaara loogu haysto maxaa Shujaac saamaanta ugu samaysan ma jirto, oo dadku intay isdilaan bay iscafiyaan, dad mataqaana oo dhaawac iyo dhimashada kala jiitaan. Alxamdulilah, maadaama nin shacab ahay oo ganacsada, dhibka ay soo gaaray waxaan rajeynayaa inaan si dhaqsa uga kabsado.
Saa sheegtay, qofku markuu dhibku soo gaaro mudduu la dhutiyaa. Waxaan isku dayay in aan dhutin, aan ka qayb qaato kobaca iyo horumarka noloshayda gaarka iyo tayda familkayga iyo ta guud ee deegaanka maanta ka socota ama dalkaba. Marka waxaa jira fursad maanta dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay haystaan oo ah dhibkii dhaca in laga kabsado. Marka rajadaasaan qayb ka ahay, ummaddaa kabsanaysaan ku jiraa, ummaddaa isbeddelka sugaysa, isbeddelka qayb ka mida aragtay, sugaysa isbeddelkii oo dhammaystiran inuu yimaado ayaan qayb ka ahay. Waxaan rajaynaya, Ilahi subxana wataala ka baryaa in isbeddel waara aan helno oo dhibkii dhacay iyo turaanturooyinkii iyo xakimihiina soo gaaray inaysan dib nagu soo noqon, qayrkeena aysan ku dhicin.
Aad baad u mahadsan tahay. Hal su-aal oo kale ayaan weydiinayaa, kadib ayaa dhanka kale u gudbaynaa. Mudane aad kusoo laabateen dalka, jabhadihii iyo madaxdoodii oo dhan ay yimaadeen, bulshadu idin soo dhaweysay, idinkuna waxaad tagteen meelo fara badan oo deegaanka dadkiina ayaad dhex gasheen. Ma aragteen, maadaama deegaankaasi oo laga caban jiray cadaalad darro iyo kutumasho xuquuqal insaan oo baaxsan ee deegaankaas ka jirtay, arrintaasi inta goobaha aad marayseen marka indhaindhayseen, arrintaasi ma laga nastay, ma hirgashay?
Aad iyo aad, bismillah. Horta soo dhaweyn badan baa halkaa inaan su-aashaadii hore inaan leeyahay, soo dhaweyn badan baa naloo sameeyey Addis Ababa, naloogu sameeyey dadka Soomaalida iyo dadka Oromada iyo saaxiibadii ONLF iyo dowladda dhexe way noo sameeyeen iyo dowladda ismaamulka Soomaalida. Sidoo kale mid aad la yaab u leh oo mahadnaq badan aan ka celinayna Jigjiga lagu sameeyey. Sidoo kale Dirdhaba, magaalooyin kale hadda way ku xigayaan. Marka ONLF iyada xilliga arooskay ku jirtaa, xilli arooskay ku jirtaa. Dad iyo shac iyo madax isu oomanaa, urur iyo shacab isu oomanaa baa is helay. Marka waxoogaa waxaa lagu jiraa maaragtay bayraq ama riyaaq baa lagu jiraa, waxaa la yihahdaa Soomaaliga riyaaq la way riyaaqayaan. Marka sidaa weeye. Ha yeeshee astaamo badan oo waxaa ka muuqda cadaadis ayaa dadka Soomaalida ka muuqda. Xagga horumarka aad bay u dibdhacsan yihiin, xagga horumarka siyaasiga aad bay u dibdhacsan yihiin, xagga horumarka bulshada aad bay u dibdhacsan yihiin. Waxaa kaloo kasii muuqda cabsi, xataa isbedelka waa Soomaalidu qaar badan baa rumaysan la. Waxay la qabsadeen dadku, waxay la qabsadeen cabsidii badnayd iyo cadaadis 27 sana. Cadaadiska Itoobiyada kale ka jiray ku aad uga duwan baa ka jiray dadka Soomaalida. Cadaadis koox military oo adari fadhida yay xero ugu jireen oo qandaraas ku haystay. Waagii ka horreysayna Xayla Salaase aabihii bay yay ugu jireen xero oo Raas Mukana baa iska haysan jiray. Kolla taliyaha qaybta adari ee fadhiya unbaa Soomaalida haysan jiray. 27kii sano u dambeysayna qaybta ciidamada ayaa qandaraas ku haystay oo siyaasadda Soomaalida waxaa design garayn jiray askarta, dhaqaalaha waxaa design garayn jiray askarta, dhaqdhaqaaqa nolosha oo dhan waxaa design garayn jiray askarta. Meesha gobollada kale Ethiopia inuun dowladdu ku barxanayd. Marka way ka muuqataa raadki dadka, cabsi badan baa weli sii jirta. Marka dad badan oo Soomaali waxay dhahayn isbedelada Ethiopia ka dhacay ee dadka xoroobay ee hadli kara ee neefsaday ee muxuu ahaay heeryo badan aad isaga tuuray. Soomaalida dilkii iyo burhkii iyo xadhiggii unbaa laga daayay, cabsidii weli kama bixin, kama bixin. Xataa hadda waxaa ka yar muuqda dhaqdhaqaaqyo xisbigii meesha sii maamuli jiray iyo maaragtay iyo ururkan ONLF iyo isbahaysiga iyaga iyo sirda sameeyeen lagu yar xininayo, dadka la cabsiinayo. Waxaa yar jira, waxaa dareemi markaad deegaanka Soomaalida gaadho dimuqraadiyadda iyo isku kalsoonida shacabka shucuubta kale ay haystaan. Soomaalida weli ma laga yaabaa inay colaadii soo noqotaa lagu weydiinaya. Way bilaawday in dadka yani waxbartay dhalinyarada durba la qabsadaan oo hadlaan oo Facebook ku hadlaan oo codkooda oo cabsidii ay kasoo yaraato marka magaalooyinka waaweyn. Marka laakiin dadka Soomaalida meesha la gaadhsiiyey weli waxaa ka muuqda muxuu ahay dambaska dabkaad ku gubata dambaskiisaad ka baqda.
Haddaad beri meel dab yaalla ku gubato oo uu xataa oo damba suro waad ka cabsan weli. Marka dowladda iyo xisbiga iyo ciidanka iyo xadhigga iyo sharciga iyo dadku waxay ka qabaan cabsi. Meesha shacbiga Oromada dowladda oo dhan wuu ka adkaadayba. Dowladda aad sheegaysa ciidamada federaalka iyo kuwa booliska iyo makalakalyaha waxa la yihahdo iyo nabad sugid iyo boolis Oromiya iyo Liyu Boolis iyo kulli shacabka ka adag.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan u imaanaynaa arrintaasi, sababta ee bulshada rayidku ay ka adkaadeen ciidamada. Su-aashaasi waa iisoo socotaa, bal maadaama adigu aad tahay nin siyaasi ah, su-aasha aniga aan ku weydiinayo raggan aan weydiin karaynin, su-aalo gaagaaban iyo jawaab gaagaaban baa rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama raggan aanan ka jawaabi karaynin. Idinka ururkiina ahaan, marka aad timaadeen dalka, dowlad deegaanka Soomaalida halkaas joogtay ma isfahanteen? Garab ma u noqoteen sida dalkaasi nabadgelyada ay ka imaan lahayd, horumar ka imaan lahaa, dalka la dejin lahaa, deegaanka la dejin lahaa, ee ummaddii dhibaatooyinkii iyo cadaadiskii ay ku jirtay ka dhex baxdo? Ee ummaddiina ma midoyseen? Ururadiina ee magaca dadka qaarkooda waxay ka tabanayaan magaciinan ONLF ka tabanayaan, arrintaasi ma ka tanaasuseen oo magaca Soomaalida u wada dhan yihiin ma samayseen? Midda kale, waxaana ku dhawaaqdeen inaad doorashada aad ka qayb geli doontaan. Arrintaasna go'aanka maxaa idinku kalifay inaad si dhaqsi aad go'aan aad gaarteen inaad doorashada aad ka qayb gashaan? Bal xaaladaas oo intaas ku koobtid bulshada ku daawanayso u iftiin.
Aad baad umahadsan tahay adiga iyo martideenaba. Annaga iyo dowladda ismaamulka Soomaalida aad iyo aad baan maaragtay u wada hadli doonaa, una wada hadalla, isuna fahansannahay. Inaan wax la qabanana waan doonaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa oo aanu ku heshiinay oo aanu ku hawlgeli doonaa dhaqankii hore ee isgarab socodka ahaa inaan bedelo, ee Soomaalidu ay Addis Ababa usoo kala tartami jirtay, ee loo kala maaragtay EPRDF loo soo warrami jiray, ee TPLF loo soo warrami jiray, ee kolba qolo xagga laga soo magacaabi jiray, ee koox xukunka haystay ee koox kasoo horjeeda ee Soomaalida iska lalman jirtay. Dhaqanka total inaan bedelo, inaan dowladda Soomaalida ee la dhisay isbeddelkii ee u dambeeyey ee dhacay inay hirgasho oo la geedigeliyana, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad oo la baaqatay oo shacbiga ka gaday. Haddana inaan ka gadnaan doonaynaa, inaan garab istaagnaan doonaynaa, inaan la looltano ama aan lugta qabanno ama aan hor istaagno ma doonayno. Maxaa yeelay waqti bay ka luminaysaa dadka Soomaalida, waxay ka luminaysaa xoog, waxay ka luminaysaa muxuu ahay wax soo saarka hoos u dhigaysa, ka siyaasiga, ka amniga, ka dhaqaalaha hoos bay u dhigay. 27 sano waxaa la bartay Soomaali isku mashquulsan. Taa dhaqankaa inaan totally bedelaan rabnaa. Marka dowladda ismaamulka iyo jabhaddu aad bay isugu duuban yihiin, waxaana naga go'a inaan isku duubnaano, inaan noqono xisbi siyaasi ah. Waxaa keenayaa waxaanu heshiis ku gallay inaanu si nabadgelyo ah ugu dagaalano mabaadidaanu aaminsanayn, ugu halganno mabaadidaan aaminsanayn, inaan bedelano laguga qasbin, inaanan qori ku hadlin yaan dowladda dhexe ku heshiinay. Marka dadkanagana waxoogaa halkaa jahwareer baa galo. Maxaad samayn doontaa? Ma jabhad iska hubaysan oo xeryo fadhida iyo dhowr xafiis? Su-aashaasi aad usoo noqotay. Marka waxaanu doonaynaa inaanu processka siyaasiga iyo habraaca siyaasiga ee dhanka dimuqraadiyadda u socdo inaan wax ka dhisno guud ahaan Ethiopia, gaar ahaan dhulka Soomaalida, oo aanu culture isku kalsooni ah oo siyaasi ah oo dimuqraadi ah oo wadani ah oo midaysan oo nadiifa inuu yimaado. Taasaan u dagaalamaynaa oo suuragal ah. Ummad kasta waxay samayn, way bedeli kartaa dhaqamada xunxun iyo gaajada iyo cudurka iyo tafaraaruqa, kulli waa la bedeli karaa. Waa duruufada samee ah. Marka duruufada samee oo wanaagsan aan ku bedelaan rabnaa. Su-aashii kale su'aalood.
Su-aashii kale, dad badan ee deegaanka degan waxay leeyihiin.
Ha, taa waan u diyaar garownay. Aad badan u mahadsan. Isbahaysiga xorriyadda Soomaaliyeed baan samaysanaa annaga sarda shir weyn aan qabanaynaa, dowladda inay nala qabataan rabnaa, aqoon-yahanka Soomaalida, xoogaga, ururada, kooxaha is abaabulay, cid kasta inay kasoo qayb gashaan rabnaa. Annaga waxba ma qarsananka, aad u kalsoonahay, dadkuna aad buu noo taageersan yahay, annaguna aad baan daacad ugu nahay, wax annaguna aad buu u wadhnaanayaa. Fagaaro cad baan ugu yeedhaynaa, Ma dhaqan iska daba wareegaan Soomaaliya ay samaynaa, mise waxaan samaynaa xoog Soomaaliya oo wadani ah, diifa oo dimuqraadi ah, oo shacabka u adeega, oo dhaqan cusub sameeya? Kaasaanu ku dhisnay. Markaanu booqasho ku marro gobollada oo dhan, waxaan kusoo gabagabayn doonaa inaan qabanno shirweyne aanu ku ballaadhinayno isbahaysigaas, Isbahaysiga Xorriyadda Soomaaliyeed. Haddana xidhiidho badan iyo diyaar, muxuu ahay, sahamo badan iyo wada xidhiidhid aqoon-yahanka dibadda jooga, ka Geeska Afrika jooga, ka gudaha dalka jooga, intaba waan wadnaa. Waxaa noo soo baxay dadka Soomaalida inay u bisil yihiin in la mideeyo. Marka wax magaca ama O ha ka bilowdo ama S ha ka bilowdo oo nagu noqonaya hor istaag ama caqabad nagu noqonaya ma jiro. Waxaan u soconnaa magacna maaha, qabiilna maaha, urna maaha, banaanna maaha, dad iyo shacab Soomaali ah weeye, noloshooda inaan wax ka bedelo weeye. Marka halka dadka Soomaalida inay dhibaatada ay soo mareen inay taasi yar bislaysay baan dareemaynaa. Marka waa loo bisil yahay inaanu isbahaysi Soomaali ah oo magaca Soomaali ah wata samayno, magaca ONLF ciddii ku taageerina ay ku taageerto, ururada kale iyo taageerayaashooda ay la yimaadaan, aanu midayno waxyaabo mabaadi'a oo asaasi ah oonu difaacano shacabka Soomaalida iyo ururka ka dhexeeya inaan dhigno yaan u diyaarsannahay. Sahankuna hadda wuu socdaa, waanaad arki doontaan bilahan inagu soo dhow. Ma sheegi karo inta maalmood ee ka dhiman, laakiin waan qaban doonaa haddii alyado kaana muxuu ahay, waan saxaafadana waan la wadaagaynaa oo saaxiibadanada OMN iyo ugu horeeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane afhayeenka. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka Jabhadda Xoreynta ee Ogaadeniya oo ku sugan magaalada Addis Ababa, Cadani Xirsi. Waad maqlaysay mudanuhu hadalka uu yidhi. Haddii aad jawaab ama aad afkaar aad qabtid, waad ku darsan kartaa, balse su-aasheeda ayaan u gudbaya anigu. Adigu waxaad tahay siyaasi ahna activist eena ka tirsanaan jiray baarlamaanka ee federaalka Etoobiya ee deegaanka Soomaalida ka socday. Wax badanna waad halgami jirta oo halkan waraysi iyo dood fara badan ayaanu qadiyadda deegaanka Soomaalida ayaanu ka wada hadalnay. Maxaa aad leedahay, aad ku ammaanaysaa dowlad deegaanka Soomaalida wanaagga ay sameeyeen ama waxyaalihii ka dhiman oo adigoo tusaaleynayo oo aad fikrad wanaagsan aad kusoo kordhinaysaa? Midda kale, waxaan halkaas ku darayaa hadalka uu yidhi mudanuhu, shacabku waxayba ka tambateen ciidamada. Dadka qaarkood hadalladaasi waxay leeyihiin maadaama ee dalkan Etoobiya laga aqoonin wax la yidhaahdo dimuqraadiyad iyo xorriyat qowl, ayay dadkii waxay la qabsan leeyihiinba inay ku dhaqmaan sharci ilaalinta iyo xuquuqal insaanka. Ayaa taa darteed ayaa waxaa la leeyahay in ciidamada gawaaridooda la fulo, la baaro, la dharbaaxo oo jidgooyo lagu sameeyo. Arrintaasi maxaad ku qiyaasaysaa inay ciidamadii Etoobiya aan garanaynay ee dadka baabi'in jirtay ee maanta shacabku gacanta ku yani gacan la galayaan, iyagana madaxooda hoos u foorarayaan? Bal arrimahaas oo dhan marka duuduubtid, maxaa kaaga soo baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta deegaanka Soomaalidu ma aha dal gaara oo ka madax bannaan dalintiisa kale Etoobiya. Waa deegaan ka mid ah deegaanada dalka. Siyaasadda lagu dhaqahayo Addis Ababa uunbaa mar waliba keenaysa in ay deegaanka iyagana soo gaadho. Macnaha wax ka duwan Addis Ababa mar waliba laguma dhaqo. Istaraatiijiyadda iyo waxa ay ugu talagaleen in deegaanka Soomaalida lagu dhaqo Addis Ababa laga gooyaa. Marka haddii Addis Ababa way hagaagto, waxaan filayaa in adduunkuna hagaagahayo. Waxaan arrintaa uga jeedaa sidii soo dhici jirtay 27kii sannadood ee lasoo dhaafay, waxay ahayd deegaan laga xukumo, siduu Caddaaniba sheegay, taliska Harar fadhiya oo kolba wixii deegaanka lagu dhaqaya halkaasaa lagu jaangoyn jiray. Ninka xeryaha ciidamada u dhuunduleela ee u dusa ee ku xidhan unbaa meesha deegaankaasi xukumi jiray. Laakiinse hadda way ka duwan tahay. Siduu saaxiibkayba Mustafa uu ku yimid si ka duwan bay ahayd. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan filaynaa in dhaqankii caynkaas ahaa dadku shacabkuna ay diidaan haddii uu soo noqdo, Addis Ababana ay sida ay deegaanada kale ay ula dhaqmaan deegaanka Soomaalida ula dhaqmaan. Taasi waa gaaranayaa. Haddii aad eegto hadda isbeddelka ka dhacay deegaanka, waa uu ka duwan yahay wixii annagu aan soo arki jirnay iyo dhaqankii iyo maamulkii soo jiray.
Deegaankaasu markaad u eegtay deegaanada kale ee dalka, gacan bidaxayn fara badan baa lagu hayay. Maamuladu ma ahayn maamul, sidaan sheegayba, dadku ay soo dooran jireen. Waxa uu ka iman jiray meelo kala duwan ay ugu horreyso Harar, fadhiga Harar. Marka hadda aad eegto, isbeddel baa dhacay, alxamdulillah, Ethiopia oo dhan buu ka dhacay. Isbeddelkaa dhacay unbaa na soo gaadhay, fully nama soo wada gaadhin. Wixii naga dhimanna waxaa weeye wayna soo wada gaadhi doonaan. Dadka Soomaaliyeedna inay baqdaan ma ahe, sida qowmiyadaha kaleba ay u dhiiran yihiin inay iyaguna u dhiiranaadaan oo cabsida iska saaraan. Soomaalida cadcadaan baa lagu yaqaanaa iyo dad aanan cabsan oo calool adeyg leh oo waxa ay taban hayaan bannaanka soo dhigo, waa dad hadla. Laakiinse intii dambe waxay nagu dhacday cadaadiskii faraha badnaa ee dadka Soomaaliyeed ku dhacayay inay dadkii traumatizer noqdeen psychologically, ay aamin cabsi wax la yidhaahdo ay jidhkooda gashay, ay baqanayaan, ayna waxa ay rabin ayna caddaysan karayn, oo nin labada qof ee walaalaha aanan isku aamini karayn inay ka wada hadlaan arrimaha qaarkood. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, maamul baa idiin dhisan, maamul dhismay khaladaad wuu dhacayaa. 4 bilood buu jiraa dowladdana deegaanku, qaladkii wuu dhacayaa, corruptionkii baa dhacaya oo musuqii baa dhici kara anytime. Dadkan dadkii weeye, isma bedelin. Laakiinse waxaa loo baahan yahay in dowladda lagu kalsoonaado, dowladduna inay waxyaabo badan iyo dad badan oo isbedel doona intay ka soo dhex baxaan in dadkaasi shacabkaasi loo turo, wixii qaldanna la saxo. Xisbiga ka taliyana, sida deegaamada kale haddii ay doorasho rasmi oo xalaal ay ka dhacdo, inay iyaguna doorasho xalaal oo xor ah ay ka sameeyaan, ee xisbiyadii ay u sameeyaan platform ay ku tartami karaan. Marka waxaan leeyahay isbeddel baa dhacay, alxamdulilah, maanta ma jirto, inkastoo dadku weli sii cabsanayaan, haddana waxyaabo badan, jeelkii baa xidhan maanta, xorriyatu qowlkii maanta waxaa doonta adigaad adigu Jigjiga jooga soo qori kartaa, hadli kartaa, xukuumaddaad dhaliili kartaa, Mustafaad caayi kartaa. Waa nicmooyinka Ilaahayna siiye weye. Wixii naga dhinamana waxaan haysana markaan ku shugrino, waxa kalena way imanayaan. Marka waxaan leeyahay xukuumadda meesha ka jirta iyo xisbigu, power struggle-ka dhexdiinna ah dib u dhigataan iyo isriixa xisbiga dhismihiisa ee lagu jiro inta dhinac layska dhigo. War shacabkani 27 sannadood bay dhibaata soo gaadhaysay, 10kii sano ee Cabdi jooga ha ugu sii darnaadee. Waxa weeye siday uga kabsan lahaayeen oo mashaariicda loo dhaqaajin lahaa, shacabkan waxa horumarkii loo baahnaa ee deegaanadu kala gaadheen loo gaadhsiin lahaa, inaad ku fikirtaan oo laisku tanaasulo. Tanaasulaad fara badan baa loo baahan yahay, wadahadal baa loo baahan yahay, dialogue baa loo baahan yahay. Dadka aqoon-yahanka, odayaasha, siyaasiyiinta, ururada soo galay sida ONLF-ta iyo ururada kale jira, in lala tashado oo la weydiiyo. Caqliga kaa maqan walaalkaa buu ku jiraa. Marka in dialogue caynkaasa la furo, la wada hadlo, wixii la qarsanayay qolalka mugdiga inta lala galo, liisti lasoo qorayo ree hebel yaan ka qaadanaada inta laga daayo. War yaa ummaddan wadi kara, yaa hagi kara, yaa dalkan gaadhsiin kara meel deegaanadu kale ay gaadheen, yaa loo baahan yahay in inta la isqiimeeyo. Ma aha uun qolkii madoobaa yaynaan ku noqon waddadii dhibka badnayd ee qodaxda badnayd aynu soo marnay inaan dib u qaadin. Intaasaan kusoo koobi lahaa walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Hal su-aalaan ku weydiinayaa Shujaaco, kadib waxaan galaynaa deegaan kale ayaan galaynaa. Sida labada martida ay sheegeen, adigu aragtidaada ahaan isbedelka Soomaalida ka dhacay ma hirgalay? Maxaad ku qiyaasi kartaa? Bal yani maxaad ku qiyaasi kartaa boqolkiiba inuu hirgalay?
Waa mahadsantahay, Daahir. Runtii sida ay sheegeen martida sharafta leh, dalka guud ahaan waxaa ka dhacay isbeddel. Isbeddelkaasunbaa intuu hoos soo degay deegaanada dhan wada saameeyey, ama waxaan oran karnaa isbeddelka laftiisu korun kama imanay, deegaanada laftiisu oo ka socday, qaabku doonaba uga socday, oo waa vice versa. Mar wax kasta isaba kama iman. Waxyaalo fara badan jabhadahan soo halgamayey, ama dagaal ha ku halgamaan hubaysan ama af ha ku halgamaan, waxay ka yihiin qayb isbeddelka dalka ka dhacay. Maalin marxalad buu soo marayay, marxaladda ugu dambeysa waxay noqotay in dhiig fara badan ha ku daato, dad badan oo shacab ah lagu dilo, dhalinyaro fara badan ha ku nafweydo, laakiin uu soo gaaray marxalad la dul qaadan waayey, oo kii shalay duurka ama keynta ku jira wuxuu arkay in la wada arkay, laakiin methodology wax loogu bedelaya uun in si ka duwan wax loo bedelay. Marka horta isbedelku wuxuu ka yimid runtii kor iyo hoos buu ka yimid.
Shacabka Etoobiya haddaan rabitaan rasmi jirin ummaddu inay iswabedesho, isbeddelkan ma suura galeen. Taas waa taas ku saabsan isbeddelka. Runtii waxaa la rabaa ururada siyaasadeed, gaar ahaan deegaanka Soomaalida ee ka jira, inay is-indha buuxiyeen baa la rabaa. Waxaa la rabaa in halgankii lasoo galay iyo dagaalkii lala soo galay, xorriyadoonka ahaa lala soo galay rejiimkii dalka ka jiray, Soomaalidu inay ka dhima halganka muxuu ahaa lagula jiray Etoobiya, in lagula jiray kilalka dadkii maamulaya ma ahayn. Kilalka dadka maamulaya dad annaga naga tirsan un bay ahaayeen oo shacabo intay mar madax noqdeen ogolaada in lagu adeegto amaba awoodi waaye in lagu adeegto inay diidaan. Maahana dad iyagu inta awood ay leeyihiin ummadda ku muquuniyeen quwad gaara samaystay may ahayn. Dad shacabka ka tirsan bay ahaayeen. Dad badan way soo mareen. Qof hadda gaar loo odhan kara hebel baa keligii jooga maahe, dad fara badan baa soo maray. Waxa weeyaan qofku dambi uu geli kara, wuu ka toobad keeni karaa. Waxaa laga maarmaana shacabku, ururada siyaasadeed ee maanta dalka, gaar ahaan deegaanka, inaysan buuxiyaan, wada fadhiistaan, wada hadlaan, gobollada dalka iyo degmooyinka dalka dhammaan tixgelin la siiyo. Oo dadku shalay muquunis bay diideen, waxay u dhinteen xorriyad ba u dhinteen, xorriyadda u dhinteen anaa xoog weyn maanta inaysan shaqaynayn ee la wada qabsado garbaha, maanta gacmaha la wada qabsado oo hore loo dhaqaaqo oo tartan lala galo. Marka kilada kale hormaray, waqtiga hore waxaa maqli jiray kilada hormaray iyo dib dhacay. Marka kilba kil buu qaabilsanaan jiray baa layidhi. Kilada hormaray ma afar may ahaayeen, kuwa dib dhacay baa mataqaana oo kilka Soomaaliya ku jiray baa layidhi, waa lasoo qaadi jiray. Marka tartanka rasmigu waa halkaas, in uu dhexda ku soo noqdo dadka deegaanka ma aha, waa inuu kor oo la tartama wax soo saarka deegaankeenu. Wuxuu leeyahay khayraad fara badan. Waa in tartanku waa in halkaas ka dhacaa, waa in siyaasiyiin xalaala oo dadka iyo deegaanka ka naxaya soo baxaan, aynan ku soo bixin mataqaanaa criteria shakhsi ama urur wata, criteria shacabka ka gadmasa. Shacabka anymore jaahil maaha, dadku waxay barteen, tuulooyinka iskuul ku yaalaan, sidii la rabo service yuusan u gaarin meel kasta. Laakiin marka maanta fariin loo dhigo Facebooka, waxaad arkaysaa qof baadiyaha dalkii jooga inuu arkayo ama uu kasoo jooga comment ka dhiiban. Marka wacyigii shacabku ee siyaasadeed wuu isbedel runtii, isbedelada dhacaya wax bay ka bedeleen. Waxaa la rabaa ururada siyaasadeed iyo aqoon-yahanada kala duwan iyo xooga dalka jooga, gaar ahaan deegaankeenna, inay wax badan aragtidooda ka waasiciyaan intii hore. Ururnimadu waa inay ka yaraataa deegaanka iyo dalka. Haddii ururnimadu ka weynaato dalkii, waxaa imanaysa runtii burbur badan baa imanaya, waa la isfiirsanaya, waa la isku jawaabi, waxaana ka dhalanaya mataqaanaa haddii Soomaaliya ma kala xoog weyno, haddii wixii Xamar ka ugu dhici haddii la yidhaha urur isu dilo. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaan ugu mahad celinaya Ilahi subxana wataala mahadda iskale iyo ilaa hadda xoog hubaysan oo dalka soo galay deegaanka Soomaalida waxaa ka jirta ONLF, sida ay u dhaqmeen xadaaradda ilaa hadda ay u socdaan waan uga mahad celinaya runtii dhammaan madaxdooda. Caddaanna uu ka dhawaatay inay hormuud ka ahayeen isbeddelka dhacay, in dadka laga gado oo la aaminsiiyo in isbeddel dhacay waa wax wanaagsan weeyaan. Laakiin waxaan rabnaa inaan jidka ku soconno. Dhibaatooyinkii ummadda soo gaaray in laga daweeyaa la rabaa. Meelaha ay ku soo hadhay mugdigu ku soo hadhay iyo khilaafyada ay qoladii hore ee jirtay abuurtay, ay ka nimankii ka tageen mooyaanuhu, waa inay daweeyaan dadka wax fahansan. Mas-uuliyaddu qof walba waxay saaran dadka wax garanaya. Qofka caqliga badan waxay mas-uuliyaddu saaran tahay in ka badan kan waxba fahansanay, caqligiisu yaryahay. Marka waxaa la aqoonyahanka iyo siyaasiga dalka jooga inay u tulaan dowladdan maanta dhalay, Mustafa uu madaxweynaha ka yahay, waa dowlad curdina. Runtii cabsiga waxaa laga qabay dowladdii oo wakti kala gura ku jirta iyo ONLF oo iyaduna dowlad kale oo dhisan oo kor timid, sideeba u dhaqmi doonaan? Dad badan cabsi bay ka muujinayaan, laakiin so far so good. Waxaa hadda ka hor moogtahay nin baa wuxuu go'aansaday inuu dilo, markaasaad sar wuxuu koray ka kooban 50 dabaq. Markuu 25aad marayo dhulka fiiri, wuxuu balakoon ku distaa, wuxuu anuu halkan dhaaf maayo, halkan waan ku dhiban karaa. 25kii uu dacun iska tuuro. Isagoo taagan oo isdiyaariya wuxuu arkay qof 50 ka soo dhacay oo isaga ka horreeyo go'aansaday. Markuu isaga soo agmariyay buu weydiiyaa la yidhi, isdilku waa sidee, ka waran? Markaasuu yidhi, so far so good, ilaa hadda dhulka muu gaarin moogta. Marka ilaa hadda ma xuma. Marka dee kaasi markuu dhulka gaarin baa la wareysan doonaa. Marka waxaan ka rabnaa Cadaan iyo tiimkiisa So far so good. Ilaa hadda si wanaagsan baa u socotaan inaad reeraha, qabaa'ilka iyo degmooyinka iyo shucuubtan, dadkan waa masaakiinta biyaha ay cabaan baan haysan, wax aan dal isku dilaya, inaad ka shaqaysan ummadda sidii loo midayn lahaa, loo walaalayn lahaa, Mustafa iyo dowladdiisana loo noqdo. Maaha markaa Mustafa ka hadlayno shaksi ma aha, haykalka dowladeed maanta wuxuu ku mathalan yahay madaxweynaha jooga ku mathalan yahay. Hadduuna madaxweynuhu hadda markii Oromadu xoroobaysa Team Lama ay adduunkana ka gadeen, Team Lama iyagunbaa soo create garay, adduunkana ka gadeen. Cid kastoo maanta ka hadlaysa horumarka Ethiopia ka dhacay, isbeddelkan, Team Lama ay soo qaadanayaan. Marka Mustafa team ha la taageero, ha lala shaqeeyo, ha la kabo. Durbo way bilaamantay in laisnaqdiyo oo laga hadlo dhibka jira oo critic la sameeyo, laakiin anu ma qabo askar la dhirbaaxa iyo askar shacabku ka tirsan yahay. Afcelinta qaarkeed waa edabdaro, dimuqraadiyad ma aha. Shacabkeena waa in lagu tarbiyaa dimuqraadiyadda xalaasha ah oo ku dhisan ixtiraamka iyo isqadarinta iyo askarigan adigu dirays kuu xidhay, adigu kuu shaqaynaya. Hadduu shalay kugu tacadiyey waa la amriyey, laakiin maanta wuxuu taagan yahay boos madaxweynihiisu kule waraa dadkaa ku xadgudbin. Marka runtii waxaa rabnaa isbeddelkan waa isbeddel qurux badan, waxaa kasii qurux badan ilaalintiisa iyo in la dhowro si u taabageli lahaa. Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saddexdiinaba. Waxaad halkan aad ka muujiseen saddexdiinaba inaad halkan aad runtii niyad wanaag iyo dowlad deegaanka Soomaalida sida quruxda badan ee isbedelkaasi ay wadaan ayaa saddexdiinaba isku raacdeen, iyo sida quruxda badan Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya iyagana kaalintoodii waajibaadkooda ay ka qaateen kadib markay yimaadeen dalka. Odayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan ee barnaamijkeenan waxaan maanta ku falanqeynaynaa dadkii gadaal ka yimid xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo deegaanka Oromada iyo deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta. Waxaa barnaamijkeenana marti inoogu ahaa Cabdulqaadir Xasan Hirmooge, afhayeenka Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya oo degan oo iminka ku sugan magaalada Addis Ababa. Sidaas oo kale barnaamijkeenna waxaa nagala qayb galay Xirsi Cabdiqaadir oo ka mid ahaan jiray baarlamaanka Etoobiya oo iminka ku sugan dalka Maraykanka, iyo nin ganacsato weyn oo caan oo la yaqaano oo shujaac oo isagana oo iminka ku sugan magaalada dalka Jabuuti. Daawadayaal, arrimaha deegaanka Soomaalida halkaas ayaan uga bixinaa, bal iminka waxaanu sii galaynaa deegaanka Oromada. Bal su-aashii ugu horreysay bal waxaan jeclahay inaan siiyo Cadaani. Maxaa ka socda deegaanka Oromada ee la hadalhayaa? Maxay tahay iska qabsiga iyo xiisadda colaadeed ee ka dhexayso dowladda federaalka iyo jabhadda horeynta ee Oromada? Bal maadaama idinku jabhaddaasi xiriir aad wada leedihiin, arrintaasna aad ugu dhundurooshid, bal dadka arrimahaas aan wax ka ogeyn xalkeedii iyo caqabadda ka imaan doonto waan ka hadli doonaa. Bal dhibaatadaasi maxay ka bilaabatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta in yar aan kaga noqday saaxiibaday markaan leeyahay dhulka Soomaalida isbeddelkiisa ma wada gaarin ka kale, oo lama jeedin askarta muxuu ahaayey la maqli waayo, in nidaamka la khaldo iyo kala dambeynta iyo amniga. Sharci la'aan bulsho noolaan kartaa ma jirto adduunka. Waxaan ka wadaa, waxaa jira shacabku waxay ka cabsanayaan xuquuqda siyaasiga ay leeyihiin. Waxaa jira maamullo hadda inaan ka hadla ma rabin, xisbiga waddanka maamula in xataa shaqaalaha ay maaragtay ay xisbiyeynayaan oo mushaarkiisa lagu cabsiinayo. Waxaa jira degmooyin laleeyahay ONLF ma qaban karto. Waxaa leeyahay degmooyin waxaa jira laleeyahay sidoodii bay duur ku noqonay ninkii hadda u alalaase ee maaragtay sidaadii baa gadaal lagaagaga iman oo ciddii loo maleeyay inay ONLF taageertay. Marka isjira, adduunku lama hube, waa maamulo. Ma lihin xukuumad oo dhan baa sidaa ku dhisan. Isbedelka Jigjigi iyo halkaa soo gaadhay dee yani ilaa iyo 8 degmo, 9 degmo, afartii beri ee u dambeysay mas-uulkii nabadgelyada yidhi, mas-uulkii guddoomiyaha degmada yidhi, guddoom ku-xigeenka degmada yidhi, guddoom ku-xigeenka gobolkaa yidhi, hebel baa yaad arkaysaa. Marka yacni roob kuma wada gaadhin, muxuu ahaa siduu ummadaha kale ugu da'ay roobka xorriyaddu. Dadka Soomaalida maadaama nabar xun uu ku dhacay, weli boogti baa kusii taal. Waxaan doonaynaa marka inaan cultureka iskalsoonida ee shacabku nidaamkana ilaaliyo, xorriyadda siyaasiga iyo xorriyadda muwaadinka uu leeyahay, shaqaalaha iyo shacabka iyo maamulka iyo ciidankuba xaqa ay leeyihiin in dadku ay ka cabsan jireen awal inay exercise gareeyaan oo ay adeegsadaan bayna weli u bislaanin. Halkaasaa ka muuqata.
Dadka laga rabana annagaa kamid a. Marka yani taariikhda 27-ka ninkaan ku cafinay wax kale inuu ku dardara maaha, soo ma? 27 sano anigoo waxaa falay, haddana rag uma faanin, nin baa gabay ku. Marka inaynu iscafino oon gacmaha isqabsano oon wax cusub dhisano oon culture cusub, kii hore si fiicnaana qaadano, wixii horena iska ilowno, hilaac iyo hir cusub inoo muuqdo baan jecel lahay. Laakiin xisbi alxaakim baan ahayn kamaa wajadna aabaana 27 tunka haddii lagu soo qaato 27-kii taariikhda shujaaca waad garanaysaa, kiish fiican ma ay wataan, laakiin aynu isu dulqaadano, dimuqraadiyad aan dhisno, taasaan yaan leenahay. Dadka Soomaalidana waxaan doonaya u sheegno inay xor yihiin, inayna xadgudbin, sharciga ilaaliyaan, geesina ku noqdaan guryahooda ay iyagu sayid ka yihiin, codkooda, dhaqaalahooda, taageeradooda, shaqaalahana aan lagu gumaysan karin, askarigana aan lagu gumaysan karin, anaa madaxee dadka cadaadi, inay taasi dhammaatay. Dadka Soomaalida inay qub tidhaahdo yaan doonayna. Dowlad gobonimo doona oo dimuqraadiya oo xorriyad raadinsaan nahay dadkanaga, oo isbeddelka ay shucuubta Etoobiya oo dhan ka dhergeen inay ka oomanaadaan ma rabno. Sidaa meesha aan ka digayo. Waxaa ii soo hadhay arrimahan ka dhacaya gobolka Oromiya.
Inta Cadaaniyo, maadaama arrin muhiim ayaad ka dhawaajisay, bal intaan arrimaha Oromada aan gelin, su'aal aan kaa hilmaamay ee bulshadu aad u baahan tahay ayaa rabaa inaan isla arrintaas idinka idin khusaysa ururka aan idin weydiiyo. Idinka heshiis waxaad la gasheen dowladda Etoobiya ee magaalada dalka Asmara. Sida aad heshiiska aad gasheen ilaa hadda wax idinka qaldan dhankiina iyo dhanka dowladda federaalka ah ma jiraan? Ciidamada waxaan filayaa inaad ku heshiiseen inay ka mid noqonayaan ciidamada deegaanka Soomaalida, inay ku xaroodaan, aansan jirin cid hub ay wadato, ama duur ha noqoto ama meel xere ha noqoto. Arrintaasi ma hirgasheen oo ciidamadiina ma ku biireen ciidamada deegaanka? Su-aasha labaadna waxay tahay, aan rabaa inaan isku daro, Cabdiqaadirow, dad badan ee deegaanka ah waxay leeyihiin Jabhadda Xoreynta Ogaadeenaya waxay dagaalamayaan muddo 40 sano, way ku halgameen, naf iyo maal ayay ku bixiyeen, dadaal badan bay sameeyeen, runtii waxayna doonayaan sharaf iyo karaamada deegaanka ayay doonayaan, laakiin waxay leeyihiin waxaa ku jirta gacan bidixeen wax la yidhaahdo. Deegaanka Soomaalida Soomaali fara badan ayaa degan, dhowr iyo 30 qabaa'il ayaa degan. Haddii aad fiiriso madaxdii guddiga dhexe ee Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya, reer ayaa ugu badan, dadka kale aad bay ugu yar yihiin, 95% iyo wax ku dhow dhow. Arrintaasi fartan idinku fiiqayo, maxaad ku jawaabaysaa waad ku qancinaysaa dadka cabashadaas jeedinaya?
Arrinta annaga dowladda dhexe iyo dowladda kililkaba weli aad iyo aad bay u fiican tahay, wax naga khaldamay oo weyn ma jiro, laakiin sida uu saaxiibkay xildhibaankan hore sheegahayaba, weli saamayntii taliskii hore nagama hadhin. Ma doonayno inaan toosh ceebad hadda aan ku shidno, laakiin xoogaga dowladda dhexe ka socda, xoogaga amniga ka socda iyo muxuu ahay xoogaga maamulka Soomaalida ku jira, fikradihii hore way ka wada maydhan yihiin ma dhihi karo. Yani yaynan aad u empowerment yaynan lahaanin, laakiin waxaan is leenahay hirgelinta isbeddelka iyo dhidib-o-aasista dowladdan curdanka ee ismaamulka Soomaalida iyo cultureka cusub ay la damacsan tahay, anaguna aan ka filayno, dadkuna ka filahayaan, weli ma dhamaystirin baan is leenahay. Ha yeeshee isfaham fiican baa jira. Arrinta ciidamada, farsamada iyo dibudejinta iyo si fiican bay u socotaa. Guddiyo wada jir oo ismaamulka iyo federaalkuna wax ka ogyahay ayaa wada. Annaga wax dhibaato ah dhankaa kama jirto. Dagaalyahankii jabhadda iyo ciidamadii jabhadda habkii aan ku heshiinay ee muxuu ahay isdhexgalka ahayd baa yaa si fiican u socda, uuna wax dhibaana kama imanayo. Waxaa ii soo hadhay 40 sano dagaalamay, shacbiga Soomaalida dagaalamaya, qabiil ma dagaalamaynin, kooxna ma dagaalamaynin. In the name of Somali people baan ku dagaalamaynin. Qabiil intaa dagaalami karana ma jiro. Qabiil gobonimo raadina taariikh kuma Ma jiro qabiil gobonimo doona oo urur samayn karaya oo sacrificeka naf iyo maal bixin karaya oo ummad u huri karaya, ma jiro adduunka. Marka ma tijaabo gooni ahoo ka dhacday dhulka Soomaalida miya marka ONLF qabiil noqonayso? Ma jiro adduunka qabiil gobonimo doona isxoreeyey. Shacbiga Soomaalida ayaa halgankan galay ilaa towradihii horeed garanaysaan, Axmed Gurey, towradihii Daraawiishta, Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed, jabhadda muxuu ahay Nasrullahi, jabhaddii xoreyntii Soomaali Galbeed ee u dambeysay, jabhadda xoreynta, jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeen, silsilada dawriga dad badan oo ogaadeen iyo nan ogaadeena ka dhexaysay hadhaageedii un wey. Marka dad baa waxay dhaheen magac oo halganka waan jecel lahay see oon lafu wada, laakiin o'daan diidanahay ee odaa na yar dhibaysa. Iidu maydin dhibtay baan ku uri intii ay idin kor saarayd. Oodu waaba Soomaali moogta. Adiga haddaad Soomaali haddaad tidhaa Ogaadeen iyo Hawiye iyo Ciise iyo bahalkii iyo Jilib Hebel, kul they're all of them, they are Somalis. Magaca doontaba sheeg, ka Soomaaliga intaan u dulqaadan karaa ka badan inaan magac kale u dulqaato. Marka fikrad cilmiyeysanna ma aha, dood reasonablena ma aha. Marka waxa weeye dad badanoo Ogaadeen ah yaa dhihi jiray halganka waan taageersanahay, waan taageeri lahay jabhadda, maal iyo hub iyo dhiigba waan bixin lahay, laakiin dagaalkaana ku qanacsanayn. Qaar kalena waxay ku gaban jireen waanu taageeri lahayn, laakiin magacoo ay wataan. Marka waxaan dhihi jiray bakhaylka oo dhan baa wuxuu badaa marmarsiiyo uu dagaalka waxa ku waajibaya inuu halgamo, ama cod ku halgamo, ama lacag ku halgamo, ama qalin ku halgamo, ama qori ku halgamo. Xilkaasi uu isaga dadbo ayuu wuxuu abuuraa marmarsiiyo logic u ekaan karta. Dhaqanka Soomaalida marka la yihahdo reer reer ma raaco dhaqanka Soomaalida oo kale, halkaa iyagoo ka duulaya, laakiin koox waliba waxay ku marmarsiyooto way leedahay, ama Ogaadeen ha ama nan Ogaadeen ha. Waxaa yimid hadda magaca jabhadda yaa ka tirsan, dad badan baa ka tirsan Ogaadeena iyo dadaan nan Ogaadeena. Haddana way u furan tahay. Ma ahayn meel political exercise lagu sameeyo oo baarlamaan oo mushaar lagu qaato oo privilege le ma ahayn, sacrifice bay ahayd. Tawriyintuna adduunku waxay yidhahdaan muxuu ahay, tawradda layskuma marti qaado.
Waxaan u malaynayaa inuu qadka ka yara daciifay internetkiisa. Mana maqasho Cadaaniyow? Waxaan filayaa dhanka farsamada hadda cilada yarna soo gashay. Maku siiyaa Xirsi oo maku siiyaa inta uu noo soo laabanayo? Waxaan u malaynayaa qadkiisa inuu ka yara go'ay.
Ha, waad siin kartaa su-aasha.
Xirsi ow, intuu isaga uu noo soo laabanayo, bal waxaan filayaa inuu noo soo laabanayo. Su-aasha kale, Xirsi ow, Oromadu waxay yidhaahdeen annagu waanu xoroobnay, uma baahnin jabhad dambe ee duurka gashaa ina xoreysa. Marka adigaas ka duulaysid, ma oran kartaa shacabka Soomaalida iyo shacabka Oromada waa la gumaysan jiray, muddo fara badan ayaa la gumaysan jiray? Ma isleedahay adigu idinka deegaankiinana wuu xoroobay? Ma oran kartaa?
Walaal, markaad wax isbarbar dhigayso.
Bal sug, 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 sug.
Keeda hayna, laakiinse fikirkaasi wuu jiraa. Dad badan oo Oromaana way qabaan inay maanta dalkii iyaga gacanta ku hayaan. Haddii ay taasi dhab tahay oo Oroma ay xorowday, ay dalkii xukunto, ay aaminsan tahay Soomaaliduna inay dadku shi tegayiin oo walaal ka dhigtaan, haa, waan xorownay oo annaga uma baahnin inaan jabhad dambe iyo rafaad dambe iyo wiil dambe oo naga dhinta. Laakiinse haddii ay noqoto TPLF baa meeshii ka baxday, OPDO baa timid, istaraatiijiyadii EPRDF unbaa halkii laga miisayaa, dee kama fursanayso inay qolooyin kale oo isxilqaamin ay baxaan, haddayna xataa oona naf bixin. Laakiinse waxaan qabaa haddii ay Oromadu dad walaala ka dhigtaan oo ay aaminaan in ay Soomaalidu walaal yihiin, ay gacan bidixayntii lagu soo hayay 100-ka sano ay meesha ka baxdo, ay garab ka dhigtaan, yes, waan qabaa in dadka Soomaaliyeed ay xoroobeen, wax xornimo u dhimanna ayna jirin.
Ay la sii joogi karaan dadka walaalahooda ay Oromada ama Itoobiyaanka, whatever. Laakiinse waxaan qabaa haddii waddadii hore la qaado, mar waliba carqalad iyo wiil qori qaata lama waayi doonaan leh.
Arrintaasi maxaad ku daraysaa, Shujaac, oo adigu aragtaada ahaan?
Horta waxa weeyaan, marka koowaad markaan ka hadlayno Oromo iyo Soomaali, maalin dhowdna waxaa jiray kulan aan ku qabanay magaalada Dubay oo aan ku marti qaadnay ganacsatada Soomaaliyeed, ay ku marti qaadeen mudane Jawhar Maxamed oo halkaas ka hadlayay. Waxyaalo fara badan oo waxaa jira la isla qiray, horena looga hadlay labadan qowmiyadood marka laga hadlayo Oromo iyo Soomaali. Qofka isku day inuu kala guro, aakhirka hal shakhsi bay iskugu imanayaan labadii qowmiyadood, markuu adkaan kartaa. Marka siduu ka dhawaajiyey aqoon-yahan walaalkii Xildhibaan Xirsi Cabdiqaadir, waxaa laga maarmaan ah, waanan intaan ka aqaan hogaanka Oromiya maanta hogaamiya, waa inay garabaystaan in the first place Soomaalida. Kow, waa inay xulufo ka dhigtaan. Qowmiyad kastoo jirta ama xisbi kastoo jira oo dalka hogaaminaya wuxuu u baahan yahay xulufays inuu la sameeyo. Marka runtii wayna muujiyeen dowladda dhexe tallaabooyinkii ay qaadeen markii la doortay Dr. Abiy. 2nd April bay ahayd markii la ansixiyey ama mataqaana baarlamaanka la keenay. Dhowr cisho isagoon joogin wuxuu tegey deegaanka caasimadda Jigjigu tegey, isaga oo administrationka markaa ka jira iyo maamul ka jira aan ku qanacsanayn qaabkii wax u maamulayaan ama dalka ay dadka ay mataqaana ula dhaqmayaan, laakiin fariin Soomaali ku socotay ahayd. Waxaa rabaa in halkaa baashu ka socoto ay ka mataqaana ka bilaamato oo dhibka maanta Oromo ka dhacaya ay jabhadaha walaalaha ee Eritrea oo joogay dhibanku dhibkan waa kala dhacaynaya intay wax isu sheegaan wixii ku habboon dalka inay isula yimaadaan oo dadka iska xigsadaan baa la rabaa. Marka jabhad ma loo baahan yahay? Horta jabhadda duruufay ku dhalatay. Duruuftii duruuf lamid hadday timaado, dan baa loo bixi, oo bini aadamku sidiisaba waa xor buu Ilaahay subxana wataala ku abuuray. Marka wixii qofka xorriyaddiisa in badan xadidaya ama u diida, sidii dhici jirtay inuu qofku si saxa u noolaado, karaamo daro ku noolaado, mararka qaarkood Soomaalidu haba iska qalabsanaatee, maamaa waxay dhahaan "Rag ciil cadaabba ka doortay." Marka cadaab leeyahay yani waxa weeye xataa inuu si khaldan u dhintuu rabaa weeyaan micnaheedu. Marka hadda si khaldan loo dhiman maayo, waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadkii halgankan soo galo oo dhan ujeedo wanaagsan bay lahaayeen, ummad bay xoreynayeen oo mataqana dad bay xoreynayeen. Waxaa marka laga maarmaana inaysan maanta ONLF baa halkan jabhadaan ka joogta, laakiin anymore jabhadu ma arko ONLF. Haddii jabhad waxaa lagu yaqaanaa dalka ma joogtay, duurkay gashaa. Maanta ONLF caasimadii dalkay joogtaa, caasimadii deegaankay joogtaa. Marka anu waxaan u malaynaya fikraddii jabhadnimo dabcan rawaasib waxa la jirto, waxbaa kusii hadhi oo waxaa laga yaabaa Cilmoogiya tiimkiisa inay jabhadnimadu weli aysan ka dhammaan. Culture intaas sano socday qofka raad buu ku yeelanayaa, laakiin isbeddelka ay ku jiraan transformationkaas waxaan inuusan aad u daahin si aysan u fuudaan inta wax yar laga xanaaqayna jabhadnimada nagu soo cusboonaato hadduu Ilaa yidhaahdo. Runtii quwadaha maanta ka jira deegaanka Soomaaliyeed kuwa ugu xoog weyn bay ka mid yihiin ama ayba yihiinbaba. Marka jidka ay jeexaan baa in badan la mari doonaa. Marka waxaa laga rabaa inay jid fiican runtii jeexaan saan lagu baahan jabhadayn oo tiimam kala duwan ee siyaasadda. Hadda maanta Khayro oo uu Xirsi ku ammaanayay inay guusha goolka ugu dambeysay dhalisay ama ay sabab u ahayd, haddii hadda unbay asaasantay 2 sano 3 sano waxaan ka hadlaynaa iyo Jawhar tiimkiisa oo onaagna waxay dagaalamaysa 40 sano ka badan. Marka waa in intaba la tixgeliyaa. Marka waxaa la rabaa oo ONLF oo dhowr iyo 30 sano dibadda joogtay iyo mataqaan kuwa hadda maanta bilaabay markuu Mustafa yimid shacabka garaacay iyo madaxweyne Mustafa imaanshihiisii qaar ka shaqeeyey, in kulli inta miis loo fadhiisto laysina buuxiyo. Haddii laysyaso ama lays yidhaahdo "War adigu dhaqdhaqaaqaagu shalon buu ahay, goormaad garab istaagtaa?" waxba inoo hagaagi maayaan. Marka waxaa loo baahan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa barnaamijkeena gabagaba ayuu maraya. Intaana Xirsi aan siinin Cabdiqaadir wax Xirsi ow adigoo deegaanka Soomaalida waxaa ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida xisbiga talada gacanta ku haya. Ta labaadna waa Jabhadda Xoreynta Ogaadenia oo dagaalamaysay muddo 40 sano oo deegaankaas xornimadooda iyo karaamadooda u dagaalamaysay. Idinka haddaad tihiin aqoon-yahaniinta deegaanka iyo waxgaradka iyo xukaashta iyo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka hormoodka ahaa ee bulshada, maxaad Maxaad pressureka u saari weyseen ama cadaadis u saari weyseen inaad jabhadda la taageero, maadaama jabhaddan muddo badan ay dagaalamaysay, laba urur keliya in laga dhigo, mid jabhadda, mid dowlad deegaanka ah, deegaanka dhan isku af intuu noqdo oo la wada midoobo, laba urur, mid muxaafid, mid jamhuuriyad, mid dimuqraadi, waxay tahayba mid ururkan ONLF ah iyo mid dowlad deegaanka ah, inta ummadiina aad ka dhigtaan oo aad ku baraarujisaan oo aad midaysaan oo aad walaaltinimada aad ka shaqaysaan arrintaasi, si aad dowladda federaalka aad la xisaabtantaan, cadkiina iyo xuquuqdiina aad ka heshaan? Arrintaasi barnaamij ama qorshe ma idinkugu jirtaa inaad samaysaan, mise waxaad rabtaan inaad sida Oromada oo kale ururo fara badan oo dhowr iyo toban aad samaysataan? Arrintaasi inay maxaa qorshe oo miiska idin saaran?
Walaal, waa arrin aad muhiim u ah oo ay tahay in laga wada hadlo xilliga doorashada intaanu gaadhin. Taariikhda markaa dib u eegto, 1994kii qoladan TPLF markay yimaadeen, qabiil waliba wuxuu lahaa xisbi magac Soomaaliyeed ka kacayay, laakiinse ku dhammaanayay magac qabiil. Waxa weeye tii waynu soo aragnay iyo faa'iidadeedii. In haddana reer waliba uu meel ku shiro oo la yidhaahdo Dir baa ku shirtay Dirdhaba, reer Sheekh Isxaaq waxay ku shireen Hargeysa, Ciise Jabuuti buu ku shiray, oo qolo waliba qolo aan ku soo noqdo.
Bal laakiin balse mudane, balse Inaana qabaa'ilada magacooda aan sheegno xogeer waa laga fiican yahay, bal guud ahaan ka dhig.
Macnaha waxaan ku leeyahay qabiil kastaa inuu meel ku shiro, uu calan soo tasho, uu yimaadaa, faa'iidadeeda horaan u aragnay, inaan ku noqonno waddadaana ma rabno. Ta ah ma laba urur aad taageertaan inuu meesha yimaado, laba iyo saddexba wuu qaadayaa kililku. Afkaartuna waa lagu kala gedisan yahay. Qasab ma aha xisbiga dowladda iyo ONLF keliya inay ka jirto. Xisbi saddexaad oo adag oo coalition ah oo qabiilada oo dhan ay ka dhex muuqdaan inuu yimaadana anigu waan soo dhawaynayaa, si tartanku uu u bato oo dadku ay choicekooga u bato. Laakiinse haddii la yidhaha waa laba urur un, oon labadan urur qof aan ku qanacsanayn uu rabo inuu codeeyo, yuu codaynayaa wey? Waa in oo xisbi kale ay jiro oo saddexaad. Laakiinse xisbiyo fara badan oo qabiil waliba inuu xisbiyo calan iyo uu soo tasho waa laga fiican yahay, faa'iidadeedana horaan u aragnay. Haddana waxaan ku talin lahaa xisbiga ugu turturka roon ee hadda waa mucaarad la leeyahay ee dalka dibaddiisa kusoo noqd ka soo noqday waa ONLF. Inta doorashada laga gaaraya xisbiga ONLF aanu talaan siinayaa, fuleyxantiisa ma ogaa lay. ONLF xisbigan iyo ishaysigiisa iyo kala socodkiisa inayna ku dhex milmin, aynan gacan ku yeelan, iyaga isku daayaan soo kala baxaan. Xisbiga ONLF xisbi ahaan iyagoo ha isku abaabulaan, dadkooda ha la tashadaan, magac hadday bedelayaan dadka u abaabulanayaan, support ha u raadiyaan ururkooda. Laakiinse faragelinta iyo siyaasadda deegaanka inay bannaanka ka ahaadaan waa taladayda weeyaan ku darsanayo. Arrinta xisbiga iyo maad ku pressure garaysanaan, jawaabteeda waan ku siiyo. Aniga ma qabo in laba urur keliya la yidhaha, saddex ururba yaa anigu ila quman, oo urur saddexaadna uu soo baxo oo aqoon-yahana oo cid waliba ka kooban tahay. Xisbigii dowladda, ONLF iyo wixii ay kaashan karta iyo cidda ku biiri karta, dan la tartamo oo doorashada weeye muhiimaddu, xisbiyada maaha. What type of election baa dhacaya? Doorasho xor oo xalaala, nin iyo cod hadday dhacdo, waxba dhib maaha, dadka kala dooran saddexda cod, saddexda xisbi midkay doonaan bay dooran karaan. Marka taasaan ka leeyahay, waan ka
Aad baad u mahadsan tahay. Adigoo hal daqiiqa aad jawaabta igu siinaysid, Shujaac, waad maqlaysaa Xirsi siduu yidhi, maadaama Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya maanta dalka ay kusoo laabteen si nabadgelyo ah, ay rabto inay xuquuqdeeda iyo xaqeeda ay ku raadsato, ayna doonayso inay dibushaandheen ay ku samayso iyo tanaasulaadka ay samayso dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee degan deegaanka ee Soomaalida Ogaadeenya ama Somalia State, inay mideynayso wax ay ku qancayaan ee hor dhigi doonto. Haddii arrintaasi idinku aad marka jabhadda tanaasulaadka aad samaysaan, sababta urur kale aad u raadinaysaan ee saddexaad maxay tahay?
Daahira, waad mahadsan tahay, waqti waa iska ciriiri. Horta aniga siyaasi mahi, laakiin waxaaba siyaasadda ka mid ah dimuqraadiyadda in la bato oo in la xadido lafteeda waxay kasoo horjeedaababa.
Mabaadi'da dimuqraadiyadda kasoo horjeedaa iyo mabaadi'da loo soo halgamay kasoo horjeedaa. Marka anigu halku xirsiiyey mid kale lagu daro, intii dadku ay awoodaan ku salaysanan qabiil iyo qabyaalad iyo gobol hala samaysto, dhib ma lahan. Laba iyo saddex iyo afarba deegaanka uu qaadi karaa, meelo ka yar baa ka badan qaada. Waxaa muhiim ah inay cross, inay qabiilada ka gudubto, inay ka gudubto gobolka iyo degmada, oo dadkii isku ideology, dad fara badan waxa laga yaabaa ku qanacsan ideologiga ONLF ama ku qanacsan xisbiga Orange inay jiri karaan. Marka ciddii waxaana iman doonta in kuwa ONLF ka tirsan iyo kuwa dowlad intay soo baxaan ay kuwa kala samaystaan iyo kuwo kale cusub isku biiraan. Waa dabeecadda siyaasiga oo dabeecadda basharka Ilahay ku abuuray, saasaana u dhici doonta wax fara badan. Waxaa laga maarmaana aniga hadda markaan ganacsatanahay, dadka shacabka iyo ganacsatadu masaalixda waxay eegtaan. Dadku gacantii afka la laayihiin, biyo nadiif ay laayihiin. Dadku waxay eeganayaan ama fiirsanayaan cidda usoo bandhigi doonta wax cuntamaya, wax mataqaana ka shaqaynaya nabadooda iyo jiritaankooda. Ninka ganacsatada maslaxadu ma jirto in la yidhahdo degmada ma tegi karti ama gobolkaas saa reerkiina kuwa la dagaalsan. Wuxuu rabaa inuu iska soco, itemka ama productiga holan ka soo saaray inuu meel kasta geyn karu rabaa. Marka waxaan taageerinaa cid walbaba oo mataqaana ajenda fiican la timaada, ajenda qurux badan ummadda lagu qancin karo, nabadu horseedi kara. Waxaa foolxumaa oo ayaan darar ah dadkii soo dagaalamay, 40 soo dagaalamayay, noocay doona ha noqdaane, markii xorriyaddii maanta lahayd in dhiigda ma sii daato, taasaa u baahan in laga shaqeeyo, taasaa doqonnima. Waxaan rabnaa xisbiye afka ku dagaalama oo ilaaliya anshaxii islaamnimo, soomaalinimo, dhaqankii wanaagsanaa suubanaa oon laga tegin. Haddii la yidhahdo dimuqraadiyad baa jirta, micnaheedu maaha in wax kasta lagu hadli karo. Marka waxaan rabnaa dad tartama oo si nadiif u tartama oo hoggaanka dalkan iyo deegaankan u tartama. Soomaalidu inay ku mashquusho keliya maaha kililkan, waddankan qayb bay ka yihiin, way degan yihiin. Waa qowmiyadda saddexaad dalka ugu ballaaran, waa deegaanka labaad ee dalka ugu ballaaran marka laga soo tago Oromiya. Aad baa umahadsantay.
Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku gabagabaynaynaa hal su'aal kadib waanu gabagabaynaynaa. Hal hal daqiiqa ayaan idin siinayaa. Mudaney, hadda ka hor adigoo aad meel fagaaro aad ka hadlaysay markaad ka imaanayseen dalka area, adigoo idinkoo la hadlayseen bulshada, waxaad tirahdeen waxaa inoo ballan ah inaan dowladda federaalka aan ka buuxin doono wasiiro fara badan ee deegaanka ka socda. Arrintaasi maxaad qorshaheeda aad haysaan? Ma idinku ma gaarteen dantii aad laheedeen, hadafkii aad laheedeen ururka ONLF ma gaaray? Sida horaan aan raggan aa weydiiyey, ma aaminsan tihiin in maanta aa la yidhi si xornimo ah haddii aad deegaankaas doorasho aad ku guulaysanaysaan inaad deegaanka sidii 94-tii aad ku xukumi jirteen aad ku xukuminaysaan, maadaama sharci noocaas oo idiin yaallo, inaad maanta aad tihiin dad xor ah oo xoroobay oo xaqoodii iyo xuquuqdoodii waddada saxda oo ku raadsanaya inaad tihiin, ma aaminsan tihiin? Waxaan ku gabagabeynayaa dhammaan deegaanka Soomaalida maxaa u dan ah? Su-aashaas iga jawaab, barnaamijkaas ayaan ku gabagabaynaynaa su-aashaas barnaamijkeena maanta.
Bismillah. Adigoo mahadsan, hadday noo bilaabi doontaa annaga iyo dowladda federaalka. Waxaan qabnaa, Shujaaco, waan kuu sixi, deegaanka ugu weyn kililada Etoobiya ka Soomaalida weeye, qowmiyadda saddexaadna wey. 30 iyo deegaanka labaad waa Oromiya, 32,000 oo kilomitir baynu ka dhul weynahay deegaanka Oromiya. Ataxaddaa cala dalik. Marka
Maxaa, laakiin maxaa evidence adeegsataan, caddeyn adeegsataan inaad ka weydiin? Maxaa caddeyn adeegsataan?
Qaado, qaado, intaad qaadato GPS-ka iyo calculatorka xisaabi. Marka waxba kama qabo. Marka tiradana dadka waxaan nahay saddexaad, xagga awood qaybsina qolada 70aad baan nahay. Taa saaxiibadan dowladdana, dowladdii Etoobiya horena waan u sheegi jiray, walaaladana madaxda ka ee OPDO iyo Abiya iyo EPRDF ta, new EPRDF ta hadda la dhoodhoobayana waan u sheegayna. Safka hore inaan ahaano iyo inaan jamhuuriyad deriskooda ahaano wax u dhexeeya ma jiro. Jamhuuriyad deris ah oo dadka Oromada iyo Canfarta caawisa oo ilmaadeer yihiin oo walaalaha oo backup ah inaan u noqono iyo inaan safka u horeeya ee go'aanka Etoobiya goynaya ka mid noqono wax u dhexaynaya ma jiro. Taa waa meel. 278 hay-adood oo dowladda federaalka iyo raalahaad markii laga reebo yaa jira. Waa clean of Somalia, hal qof oo Soomaaliya kuma jiro.
278 hay-ad. Waxaas Ethiopian Authority, Ethiopian Directorate, Ethiopian something sheeg. Qaar baa waxay ka budget badan yihiin wasaaradaha cabinetka ah. Qaar baa waxay ka budget badan yihiin dhowr kililoo laysku daray. Marka dadka Soomaalida nadiif bay ka yihiin. Waad garan kartaan dadka Oromadana loogama roonayn, laakiin maadaama ubucda Ethiopia deganaayeen, yani waxa xukunka dadka haysta ka daadaadanay wuu ku daadan jiray iyaga, laakiin Soomaalida ma gaari jirin. Waxaan is leenahay haddaad wada hadlaysaan dowladda dhexe oo arrimaha awood qaybsiga, xuquuqda dadka Soomaalida, dib muxuu ahaay, dibudhiska, dibudhaca ay ku jiraan, kabidda dhaqaalahooda waa lala diri jiray dadka Soomaalida, aqoontooda waa lala diri jiray, midnimadooda waa lala diri jiray. Waxaa loo arki jiray nidaamkan ay Abasinia dhistay ee Ethiopia lagu dhisay dad cadow ku ah.
Mudane, adigoo raalli ah, su-aashayda waad ii jawaabtay, waad iiga jawaabtay. Su-aashayda waad iiga jawaabtay.
Marka Waxaan rabaa haddaanu ka howlgelaynaa taas. Wadahadal fiican baana noo socda. Haddana sidii hore si ka dhaanto, wasiir weyn baa nala siiyey, dhowr wasaare, wasiir ku-xigeen oo fiicfiicanna waa jiraan. Rajo badanna way qabtaa, dood badanna waan qabnaa. Marka inay horu soconaysaan qabnaa. Waxaa kale
Soomaalida maxaa u dan ah? Maxaa idin mideeya Soomaaliya haddaad tihiin? Soomaaliya haddaad tihiin, maxaa idin mideeya oo dan idin ah?
Xisbiyada Soomaalida iyo oon annaga waxaan qabnaa inaan la shaqayno xisbigan talada haya, inaan dadka iyagana waan u sheegnay, madaxda federaalka ee Soomaalida iyo kuwa regionka waan u sheegnay inaan u nahay garab oonaan lugta qabanaynin, inaanan kursi ku ordaynin, inaan ku mashquulin iska gadidda dowladda federaalka, inaynan ku mashquulin iska gadidda qabaa'ilka, inaynan ku mashquulin dadka Soomaalida inay mideeyaan, shaqeeyaan, si isku kalsoon u shaqeeyaan, annagana ay nagu kalsoonaadaan, garabna aan u nahay baan yaan u haynaa. Waxaa dadka Soomaalida u dan ah inay horta xagga fikirka ka xoroobaan, midnimadaana yay dani ugu jirtaa. In hadda dimuqraadiyad in lagu farbarto oo sida muxuu ahay, jaantaa rogan ay iska noqoto. Wax xor baana xisbi baan samaystay oo toddobadii ruux ba xisbi samaysato. Maalin dhawood shir baan ka qayb galay halkan federaalka ah, xisbiyada mucaaradka kuwii dibadda ka yimid iyo kuwa kale iyo dowladda federaalka iyo qolada doorashada. Waxaan 81 xisbi, qaar baa xubnahooda 400 yihiin, qaar baa xubnahooda. Marka wakiilka maalin aan dagaal gallay baa 460 naftoor naga shiiday. Idinkuna xisbi waxaad leedahay 400 baa xubno noo ah. Waxaas dadkaad lu goynaysaan. Marka way soo ururtay hadda lix xisbi iyo dowladdii baa isku soo hadhay oo doodii. Marka dadka Soomaalida in waqti in effortigooda iyo wax soo saarkooda iyo fikirkooda iyo horumarinta siyaasiga ah ee dimuqraadiga ah horumarinteeda in laga baahiyana ma aha, in laga baahiyana ma aha, in la caburiyana ma aha. Marka waxaan qabnaa in la midoobi karo, in common goal la yeelan karo, annaga iyo xisbiga xaakimka ah inaan wada shaqayn karro. Markay weliba dowladda federaalka timaado inaan u garab joogsano, oon isku cod ku hadallaan rabnaa, oon isku cad soo ridnaan rabnaa, oon isku si u jawaabnaan rabnaa. Markaan Jigjiga isugu nimaadnana, kursiga waad liicliicinaysaa iyo biyihii baa daatay waan dhahaynaa. Marka sidaas anagu qabnaa si horumarsan oo dimuqraadi ah. Waxaan qabnaa ONLFna xisbi gaara maaha, qabiil gaara maaha, most inclusive organization oo Soomaalida dhulkeeda ka jira weeye. Waanan idiin ballan qaadayaa haddaynu iswaraysanno maalin kaloo doorashadu soo dhowdahay, xisbiga ugu isu keen badan Soomaali uguna taageero badan inuu noqdo. Maxaa yeelay taariikhdanada waan ogahay, dareenka shacbiga Soomaalidana waan ogahay, waxa aan sahanka aan samaynayna waan ogahay, waxa aan teshikana yahay waan ognahay. Marka waxaan qabaa dadka Soomaalida dhowr xoog inay kasoo bixi karaan, labo saddex urur ay si wadani u wada shaqayn karaan, xaq wada jirana ka raadsan karaan, inay dadka Soomaalidii ka midaysan yihiin xuquuqdaan Etoobiya ku leenahay, sidaan oga soo dhaxsanayno dhisidda dhulkooda, ilaalinta nidaamka, hirgelinta dimuqraadiyadda, midaynta dadka Soomaalida, horumarinta dhaqaalaha, dhaqanka, aqoonta iyo serviceka. Intaa inay muqadas xisbi walba ka ahaato, ayna noqon inaan jebiyo anigu oon xagga ka duso, inayna noqonin. Marka kursigan ninka aan dacaydan kursiga hayso iigu baneeyo, Inayna dhaqan noqonin baan doonaynaa. Waan ka dambaynaa ummadaha kale, laakiin waan ka potential badannahay. Waxaan qabnaa firfircooni iyo hal abuur badan oo dadka Soomaalida lagu caburiyey inaan daaha ka rogno. Saasaan qabnaa.
Aad baad Umahadsan tahay, xildhibaan. Hal siinayaa, maxay tahay fariintii ugu dambeysay aad gaarsiinayso shacabkaagii ee deegaanka Somalia State?
Fariintay waxa weeye, xisbi iyo shacab iyo aqoon-yahan iyo dowlad, waxa weeye hal dan baa ka dhexaysa, waa danta guud wey. Waxa umusha u dana yaa ilmahana u dana, waxa ilmaha u dana yaa umushana u dana. Marka danta guud aan wada ilaalino, siduu walaalkay sheegay, han midowno, wixii naga maqana aan raadin aan dhihi lahaa. Intaasaan kaga baxa.
Isla su-aashaas, maxaa dan u ah shacabka Soomaalida, deegaanka Soomaalida, Somalia State?
Waxaa dan u ah in ay u tartamaan sidii ay ugu iyo xadaarad ku jirto oo dhiigga daadanaya laysku ceebeeyo meeshii laysku ceebeyn jiray wax kale. Waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya insan qof bini'aadan u dhiman micno darro oo dadka noloshooda iyo horumarkooda laga shaqeeyo. Waxaa iman doonta waqti waqtigan ka qurux badan, laakiin waa haddii la dul qaato, hal la isku sabro, hal la isla buuxiyo. Ururada siyaasadeed dalka jiran waxaan rabnaa kulli in hal miis looga keeno, san xataa in kor loo soo qaado oo aan farta lagu fiiqin, la tuso inay kareernimada ka bixi karaan, ama ha lagu tuumayn oo wataan ama SN wataan, laakiin danaha dadka unbay ka shaqaynayaan. Dadkan ummadda matalayaan, nina hadda maanta kuma dooday wuxuu matalayaa cid ka baxsan deegaanka Soomaalida. Dhammaan waxay u adeegayaan dhowrka milyan. Dabcan tiradeena wuu saxay markaas dee deegaanka koowaad inaan nahay waddanka dhan baa waxaa ka dhici doona dabcan in census la sameeyo, dadka mataqaana tiro koobo. Waxaan is ogaan doonaa deegaanada Ethiopia mid walba intuu leegyahay, sida loo degan yahay, waxyaalo fara badan oo soo bixi doona. Quwadda rasmiga oo kil walba leeyahay waxay tahay inta uu baaxad leegyahay maaha, waa inta uu deliver gareeyo service ummadiisa u shaqeeyo, waa inta uu isagu isdhiso, aqoon-yahanadiisa uu ku buuxiyo hay'adaha hadda faraha badan laga hadlay ee aanan Soomaalidu qaybta ka ahayn. Ugu dambeyna waxaan leeyahay dhammaan dadka usoo halgamay dowladdan hadda dhalatay ee mataqaanaa kala guur ku jirta inay istaagto ilaa maanta garab taagan, xabad u qaadan, way mahadsan yihiin. Marka waxaan leeyahay ama ONLF ha noqoto ama Sirda ama Siraaj, Dulmidiid, kuwo kaloo fara badan, miis ha la wada fadhiisto, dadku ha aysan buuxiyaan. Hal dan baa leeyahay, midnimo haddii laga shaqeeyo wax fara badan. Xadaarada waxaan u baahannahay tii hore ka duwan, mid cusub baan u baahannahay, dulqaadkuna uu yahay mataqaanaa gundhig.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaantiinaba martiyaasheeda, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, idil ahaantiiba meel walba daafaha dunida naga daawanaysaan. Barnaamijkeenan maanta aan ku falanqeynaynay xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta. Waxaan aad iyo aad cudurdaar idinka sheeganaynaa inay waqtiga inoo saamixi waayo inaanu ka hadalno xiisad ka taagan ee deegaanka Oromada iyo deegaanka Canfarta. Mar kale ayaanu barnaamij gaar aan u dhiganaynaa. Barnaamijkeena hadda waqtigiisa waa dhammaaday. Barnaamijkeenana maanta aan ku falanqeynaynay xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida, Somali State ama Soomaalida Ogaadeenya, ayaa halkaas ayuu ku egyahay. Barnaamijkeenana waxaa nagala qayb galay maanta afhayeenka guud ee Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge, oo ku sugan dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Sidaas oo kale xildhibaan ka tirsanaan jiray baarlamaanka federaalka Etoobiya, kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, Xildhibaan Xirsi, oo iminka ku sugan dalka Maraykanka. Iyo waxaa nagala qayb galay oo marti noogu ahaa barnaamijkeena maanta nin ganacsata oo caan oo aad garanaysaan aan filayaa, Shujaac, oo dhammaantiin in badan ay dadka ay garanayaan, nin aqoon-yahan ah oo degan dalka Australia iyo Sweden, ma garanayo, bal iminka ku sugan dalka Jabuuti. Dhammaantiinaba aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida quruxda badan aad kasoo qayb gasheen barnaamijka. Daawadayaashan idinkuna waad mahadsan tihiin. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Daahir Mudiir, dhanka farsamadana waxaa naga caawinayaa Mahdi. Haddaan qaldamo way sixi kartaa. In barnaamijkeena halkaas uu ku egyahay. Waa inoo aragti dambe oo xiise leh. Mar kale waad mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Waa inoo barnaamij kale oo xiise badan mudan.
Asalaamu calaykum.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, idil ahaantiinba meel walba oo aad daafaha dunida naga daawan.